Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhoweeyey dalka Burundi. Guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka oo kulan ka yeeshay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka barakacayaasha. Habdhowraha Golaha Shacabka oo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo faahfaahin ka bixiyey isbeddel lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Faahfaahinno laga helayo dagaal beeleedya ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Gedo. Dalalka ku bahoobay howlgalka ATMIS oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Burundi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Bujumbura ee caasimadda dalka Burundi, halkaasi oo kulan kula yeeshay madaxweynaha dalka Burundi. Kulanka labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Burundi, iyadoo laga wada hadlay arrimo muhiim u ah oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Burundi ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada ciidamada Burundi ee ka geysanayaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya iyo sidii labada dal u xoojin lahaayeen iskaashiga xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Burundi taageerada joogtada ah ee ay u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaan ka qayb qaadashada nabad ilaalinta, iyadoo labada madaxweyne ee isku raaceen in ay sii xoojiyaan xiriirka ganacsiga iyo diblomaasiyadeed ee labada dal. Maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo faahfaahin ka bixiyey isbeddel ka muuqdo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey isbeddello cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Maareeyaha ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo la jaan qaadayo garoonada caalamka.
Airportada dhigiisa ah ee casriga ah waxaa wax laga bedelay wadada runwayga ah ama dhambada ay ku cararaan diyaaraduhu markay duulayaan. Runwayga waa la casriyeeyey, waa la qurxiyey, waana la diyaariyey. Waxaana loo diyaariyey in uu shaqayn karo hadda 24 hours, habeen iyo maalinba. Sidoo kale waxaa wax laga bedelay oo la casriyeeyey wadada muhiimka ah ee airportka laga soo galo oo dhanka Jaziira, taasoo ayadana loo diyaariyey hab ama qaab loo isticmaali karo 24 hours oo lagu xiray ayadana layrar, loona diyaariyey qaab mar kasta loo isticmaali karo, garoonka loo soo geli karo. Sidoo kale waxaad la socotaan caqabadaha ugu waaweyn oo garoonka haystay inay ka mid ahayd wadada dhex marta garoonka oo Xalane Road la yidhaahdo, wadada Xalane oo Xalane iyo garoonka isku xirta, in ay ahayd wado ay isugu yimaadaan dhammaan gawaarida gudaha Xalane ku jirta, kuwa ka imaanaya bannaanka Xalane, kuwa airportka ka soo baxaya, halkaasoo caqabad weyn ay ka haysatay shacabka Soomaaliyeed marka ay safrayaan, sababi jirtayna in ay in badanoo ka mid a safarka inta ay waddada ku dhex jiraan ay sababto inay ay ka dib dhacaan duulimaayadoodii, diyaaraduhuna ay ka tagaan. Si arrintaa loo xaliyo, dowladdu waxay gashay dadaal. Dadaalkaasoo waxa weeyaan lagu dhisayey parking, parkingkaasoo qaadi kara gawaari badan, gawaaridan lagu xareyn karo, isla markaasna u fududeynaya shacabku inay waddadii ay u marayeen garoonku ay noqoto mid u fudud una sahlaysa inay si fudud ay garoonku soo gaadhaan.
Waa ogeydeen, shacabku inta badan waxay odhan jireen marka ay garoonka inta la soo galaan gawaarida celiya la yidhaahdo, doodu inta badan taagan waxay ahayd gaarigayga xaggeen geeya, taasoo sababi jirtay in gawaarida lagu baakimo waddada dhinacyadeeda, waddaduna ay ciriiri noqon jirtay, yaraanna jirtay, halkaasna ay ka dhalan karto khatar badan oo amni iyo mid badqab labadaba, oo haddii waxa weeyaan garoonka uu ka dhaco waxa weeyaan xaalado degdega ama dab u yimaado, ay adag tahay in marar qaybtood in halkaas la isticmaalo. Si taas looga gudbo, waxaa dowladdu ay diyaarisay, juhdina ku bixisay in la dhiso baarkin casri ah, kaasoo qaadi kara in ka badan 500 oo gaari, dadkuna ay kulli waxa weeyaan u furan yihiin u leeyihiin inay isticmaalaan. Baarkinkaasi waa noo furmay, waa noo diyaar. Waxa uu noo furmay 19-kii bishan Oktoobar ayuu furmay. Cid kastana waxaan ka codsanaynaa in ay baarkinkaas isticmaasho. Maamulka garoonka iyo wasaaradda gaadiidku waxay amar ku bixisay in dhammaan gawaarida, dhammaan dadka, ha ahaadaan ganacsato, ha ahaadaan shaqaalo dowladeed ama saraakiil dowladeed, ha ahaadaan shaqaalo u shaqeeya hay-adaha caalamiga ah, iyo cid kasta oo dan ka soo yeelata garoonka oo gaari wadata, waxaa la marsiinayaa procedureka amni ee garoonka. Procedureka amni ee garoonka markii la marsiiyana, waxaa loo diyaariyey baarkin ay gawaaridooda dhigan karaan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, khaasatan shaqaalaha u shaqeeya dowladda, waxaan ka codsanaynaa in awaamirta ka soo baxday wasaaradda iyo hagaajinta la hagaajinaya garoonka ay nagala shaqeynayaan, una hoggaansamaan awaamirta iyo jihaynta hay-adaha amniga ay ku jihaynayaan gawaarida baarkinka. Waa mahadsan.
Guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka oo kulan ka yeeshay hindise sharciyeedka barakacayaasha. Guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xafiiska Villa Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay turxaabixinta hindise sharciyeedka barakacayaasha iyo sidoo kale diyaarinta warbixinta akhrinta labaad. Waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadinimada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali, oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay inuu sharcigani oo muhiimad weyn u leeyahay barakacayaasha ayna sii wadi doonaan ka shaqaynta cutubyada ka harsan si akhrinta labaad loo horgeeyo golaha loogana doodo. Dhinaca kale, habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada oo ahaa kii saddexaad oo aan caadiga ahayn, kaas oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka oo ahaa ajendaynta kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socdo ayaa xubnaha guddiga joogtada waxay isla falanqeeyeen hindise sharciyeedyada hortabinta u leh kulamada Golaha Shacabka iyo sidoo kale guddi walba oo gacanta ku hayo habraacyada ay mareen iyo kuwa u dhiman. Ugu dambeyntii, habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo kulanka soo xidha ayaa xubnaha guddiga joogtada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha golaha horyaallo. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga inta.